Arsenal dadka ciyaari doona maantay ku jirtaa iyo The Blues Chelsea oo Newcastle booqan doonta. Wallay Arsenal maanta waxay ciyaari doontaa iyadoo og natiijada Manchester City iyo Liverpool, iyadoo og ayay ciyaari doontaa. Laba midkood ayay noqon doontaa. Arsenal iyadoo og in labada koox hadday City badiso hogaanka iyadaa sii haysanayso, Liverpool hadday badisana Arsenal waxay ku khasbantahay inay badiso ee hogaanka la qabato Liverpool. Mise iyadoo og labada koox inay draw galeen, meeshana fursad ay ugu banaan tahay oo ah inay hogaanka kugu qaban karto caawa hadday badiso Arsenal. Marka Arsenal mar walba iyadoo qanacsan ayay ciyaari doontaa oo natiijada Liverpool iyo Manchester City meel u dhacday ayay ciyaari doontaa. Su-aasha waxay tahay marka, ma badin kartaa Brentford iyo naadiga Arsenal? Horta Brentford Arsenal sanadihii ugu dambeeyay Arsenal awood badan. Arsenal sanadkaana iska badaa, waaba naadi horyaalka Premier League u tartamaysa waaye, kooxaha ugu awooda badan ay ku jirtaa sanadkan. Iyadoo og marka natiijada aan kuu soo sheegay midkood iyadoo haysataa, Arsenal inay baaldarayn karta ilama eka, caawan inay badin kartay ila tahay. Horta qaramadiyaa laga soo noqday. Arsenal horta dhaawac maa galay? Asxaabe, comment iigu soo qoraba, Arsenal dhaawac maa galay? Ilaan waa la wada jabay, tiimam qaaraa dhaawacyo galeen, ilaan Martinelli iyo dad badanaa Brazil ka aaday iyo Gabriel waa la badan yahay. Inkastoo Gabriel Jesus oo tababarkii Brazil la qaatay, laakiin ma uusan ciyaarin, inuu soo laaban doonaa la rajeynaa. Arsenal sanadkan aad bay u dhisan tahay, aad bayna u awood badan tahay. Caawa way badine. Aniga teeda waayo, adiga taada iigu soo qor dhanka iyo commentiga. The Blues Chelsea, xoog weynta Chelsea kulankii ugu dambeeyay wacdaraana tustay. Ani maalinba siyaan kuu bixiyey. Kulankii ugu dambeeyey wacdaro tii ugu weyneed ayaana tustay. Pochettino team awood badan ayuu soo dhisay. Guuldarooyinkii Chelsea guulaa ka dambeysay iyo team awood badan in laga soo dhex saaro aa ka dambeysay. Pochettino horta waa tababarayaasha aan ugu jeclahay ayuu ku jiraa Premier League ka ciyaara. Waa tababare aanan baqanin, waa tababare aanan difaac gelaynin, waa tababare ciyaaro kubad aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Chelsea banoonigeeda inuu isbeddel ku dhaco waa waxyaalaha kusoo kordhay adduunkan. Waa Chelsea kubado macaan oo dhagdhag ma kasi jirin Chelsea, ninkii yaqaana yaqaano, laakiin waqti xaadirkan Chelsea waxay ku jirtaa tiimamka ugu kubadda qurxan. Manchester City oo lagu qabtay, maxaa yeelay naadigii tiki-taakada loogu bartay oo lagu qabtay. Walle Pochettino Chelsea dhacweyna noo geysatay annaga iyo Arsenal. Nin oo Mount la dhahayo 65 noogu khaarijiyeen. Maalintii oo ka baxaya dad waxay iska kee dhigeen, alla laacibiina naga baxooyo Mount inuu aado Manchester Premier ilaa jaliilleba ka aheedbo. Chelsea waxay Arsenal waxay ku khaarijiyeen nin Havertz la dhahay 75 milyan. Markaas waxay yidhaheen Arsenal annagaa nin fiican kasoo saaranayna. Markaasay labada xidig ka baxay intay Manchester City ee habeenka ugu dambeeya suuqa intay indhasarcaad ku rideen wiil yaroo dheeman ah oo hadda waxaan ku dhahay sidoo u ciyaarayo aan malaysan karin, Palmer ee soo qaateen. Labadii nin ka baxay xataa uma dhigmaan. Labadii nin haddii laysku daro xataa uma dhigmo. Walle Palmer waa ku hesheen heer Chelsea. Aniga waxaan leeyahay, Palmerkan muxuu ku wacdareena? Palmerkan muxuu saan ugu ciyaaraa? Palmerkan muxuu soo saan u da-ay? Ilaa ninka oo ku dayo bolmo, ninka oo ku daysado oo maanta yaraantiis oo taageeri jiray haddaan soo ogaaday. Ilaan waxaan leeyahay kubaddan fifircoon, ninkaan carcarta ah, ninkaan saan u ciyaarayo, ninkaan adduunka dhan isla soo wada jeediyey, ileen ninka oo ku daydoo ka keenay Wayne Rooney. Allah, haddaan soo ogaaday sheekadan meeshay ka dambeyso. Wayne Rooney ninkan model u ahaa lagu leey, waa ninka oo ku daydo, waa ninka yaraantii oo taageeri jiray. Fanaano Manchester asoo wataa lasoo dhigay oo Rooney oo taageerayo. Ninkan taageero Manchester oo ahaan jiray. Animaa kasin, animaa kasin awooddan meesha ay ka socoto.
Walle Chelsea afkaan hore halis waay. Nin Jackson la dhahay, Palmer, sidoo kale Sterling oo bala celi la-yahay oo kubad qurux badan lasoo baxay. Dhexdaan imaaw, Caicedo, Enzo, ee cunugan kale oo Ingiriiska u dhasho tinta u xiran, magaciisa afkeyga ku wareeganooye, Kalaga horta galakaas. Aniga ninkaas waa ishaafiyey kulankii Manchester City. Chelsea dadaa haysiin wadadiinan haddaa cagta saarteene, maalinba si ma ka baxdeen? Caawa ma badin kartiin? Newcastle gurigeeda ma ugu soo badin kartiin? War dhan maraba ani waa arki doonaa natiijada. Comment iigu reeba cidda badin karta iyo cidda laga badin karo. Videogan ii share gareeya, like-tan ha iga hilmaamin.